Allah u naxariistay, 8 qof ayaa ku geeriyooday, dad kalena waa ay ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay deegaanka Beer ee duleedka magaalada Burco, kadib markii ay halkaasi isku dhaceen laba gaadhi. Waxaana dhaawicii iyo dhimashadii khasaarahaasi ka dhashay lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waxaa halkaasi dadka reer Togdheer ee ay dhibaatadaasi soo gaadhay la qaybsaday mas-uuliyiinta ugu sarsareysa gobolka Togdheer, waxaana hadalkaasi hadalla tacsiya iyo fariimaa ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee cisbitaalka, taliyaha booliiska gobolka Togdheer, xildhibaano, mas-uuliyiin iyo odayaal.
Wa innaa ilaa raajicuun. Caawa waxaa cisbitaalka Burcona lagu soo gaadhsiiyey shil gaadhi oo ka dhacay duleedka magaalada Burco. Waxaan leeyahay 7 qof oo dhintay iyo 3 dhaawac ah. Haa, marka dhaawaciina soo gaadhay mid ka midi iminkuu ku geeriyey cisbitaalka magaalada Burco, laakiin dhimashadu annaga waxaa nagu soo gaadhay cisbitaalka 7 dhimashaa. Labadaa dhaawacee noo yaalla mid xaaladiisuna waa culustay, midna xaaladiisu aad bay wanaagsan tahay. Marka ugu horreyn waxaan ka tacsadeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ay ka dhinteen dadkaasi guud ahaan. Waxaan iyagana leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacana Ilaahay waxaan leeyahay iyagana ha caafiyo.
Halkan waxaa soo gaadhay baabuur booyada oo Burco ka baxay iyo shirkadda Bixin bas ay leedahay oo ilaa 10 qof saarayd ayaa isku dhacay Yaroowe iyo Beer dhexdooda, weliba xagga beereed u dhow. Waxaa khasaaruhu noqdo waa dhimasho ah iyo mid iminka isbitaalka ku dhintay waa 8, labana waa dhaawac. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan horta ka siiyo eheladii dadkaa halkaa ku geeriyooday, inta dhaawacana in Ilaahay caafimaad degdega siiyo.
Waxaa runtii dhacay shil aad iyo aad runtii u naxdin badan. Dhimashadu ilaa hadda iminka waa 8 iyo labada dhaawaca. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in intaa dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantana Ilahay u sahlo.
Waxaa ka dhacay magaalada Beer dusheeda shil ay sababeen laba gaadhi oo gaadhi booyada iyo gaadhi basaskan la yidhaahdo Bixina. Shilkaa waxaa ku dhaawacmay laba qof, waxaana ku naf waayey 8 qof. Dadkaasu dhintay wakhtigoodii bay dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo ehelkoodii, asxaabtoodii iyo dhammaan dadkana inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Inta dhaawacan oo laba ah oo runtii dhaawacoodu aanu aada u cuslayn, iyagana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu sacbo malaa'ikeed oo mariyo oo uu dhaawacooda u sahlo. Waxaan jecelay halkan inaan uga jeediyo baaq gaadiidleyda oo aan leenahay war runtii ha la taxadiro, hadday tahay basaska dadka sida iyo hadday gawaadhida xamuulkaa tahay iyo hadday kuwa magaalada gudaheeda ka shaqaynaya aad iyo kuwa taraagaaba. Daraawalinta waxaan kula dardaarmaynaa inay taxadiraan, wadista gaadhiga ka taxadiraan, gaadiidka ka hor imanaya ka taxadiraan, nafaha saaran ee ay mas-uulka ka yihiin inay ilaaliyaan. Dareewal kastaaba cidda saaran isagaa ka mas-uula.
Cali Fahad, Saab TV.